Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii Kenya. Maxaabiist Soomaaliya oo horey loogu eedeeyey burcadbadeednimo oo muddo 8 sano ah ku dhammaystay xabsi dalkan Kenya ayaa waxaa soo booqday siyahayaha safiirka safaaradda dalka Kenya ahna qusulka guud. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Maxaabiist Soomaaliyeed oo ku kala xirnaa xabsiyo ku yaala dalkani Kenya oo ugu dambeyn loo wareejiyey xabsiga Kamiti ee ku yaala duleedka magaalada Nairobi ayaa waxaa maanta booqday kusimaha safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya ahna qunsulka guud Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, isagoo ugu deeqay deeq ka kooban dharka noocyadiisa kala duwan. Maxaabiistan oo ay tiradooda gaarayso afar ayaa muddo 8 sano ah ku xirnaa xabsiyada Kenya. Maxaabiistan ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda dib loogu celiyo dalkooda hooyo, iyagoo dhammaystay muddo xabsiyeedkii lagu xukumay. Inta uu ku sugnaa siihayaha safiirka waxa uu indhendheen ku sameeyey gudaha xabsiga, isagoo dhinaca kale la kulmay madaxda xabsiga. Qaar ka mid ah maxaabiista dib xorriyaddooda u helay oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey siihayaha safiirka, waxayna sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin in dib ay u heleen xorriyaddooda.
Waxaan noo yimid maanta safiirka Soomaaliya, magaciisa Cali Maxamed Sheekh. Maxaabiista waxaan nahay Kenya ku xorreed, in badanaan Kenya ku xorreyn. Adeeg waxaana la qabtay oo baddana laka qabtay 2010kii. Aduu intaas waa xirreyn. Maxkamadaha Kenya wax badan soo kala maray, cid noo hadashay iyo cid daba taagneed waagaas lama arag. Haddeer xoogaa ilaysaa muuqdo oo safiir iyo waxbaan aragnaa hadda, insha Allah. Maanta alxamdulilah xabsiga waa dhammaysanay. Waxaa noo hartay 10 beri. 10 beri ka bacdi Soomaaliya u soconnaa. Maantana safiirkii waa noo yimid, ninka la yidhahdo Cali, dharkaan ku bixi waa noo keenay.
Really maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaa halkaan nagu soo booqday mudane ambassador Cali Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay booqashadiisa wacan ee maanta noogu yimid halkan. Dhabti waa farxad weyn, waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo dheer nagu leh. Alxamdulilah, aad baan really ugu faraxsanahay mudane Cali Maxamed. Waqtigu waxay la tahay waqti badan dheer waan soo qaadanay, haddana gabagabo inoo taagan yahay. Alxamdulilah, dhabtii Soomaali meel kastoo joogtaan waa u mahad celinaynaa sidii ay noo garab istaageen waqtigii aan gudaha kusoo jirnay, intayna garab istaagtay dhammaanteed.
Siihayaha safiirka ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey booqashada uu maanta ugu yimid maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiga Kamiti.
Halkan oo ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradooda hadda gaaraysa afar, oo runtii lagu soo eedeeyey falal burcadbadeednimo ah, muddona ku xidhnaa xabsi kale oo ku yaalla magaalada Mombasa. Muddo 6dii bilood ugu dambeysay ayaa loo soo wareejiyey xabsigan maanta aanu ku sugannahay. Runtii alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta ayaanu waxaan ugu nimid booqasho, iyadoo laga jawaabayo amarkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ahaa dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan dalalka dibaddiisa, safaaradaha waddamada aanu ku leenahay in ay jawaab rasmi ah ka keenaan xaaladooda iyo qaabka ay ku sugan yihiin. Tiro kaleo waxaa jirta iyadana 25 ah oo iyagana maxaabiist Soomaaliyeed ah oo iyagana la sii dayn doona haddii Alla idmo bishan Agost, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kusii xigi doona afar kale oo iyagana la keeni doona 2019-ka bisha February ee sanadda soo socota. Kuwaas ayaa ugu dambeeya marka wax maxaabiis ah oo lagu soo eedeeyey falal burcadbadeednimo ah oo ku xiran Kenya. Guud ahaan way soo gabagaboobeen.
Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.